Duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, 13 beri oo ka soo wareegatay dagaalkii lagu jebiyey ciidamadii SNM ee guushu ay ku raacday ciidamadii SSC, lix askari oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee u firxaday duurka ayaa godkaas maanta laga soo saaray iyagoo meyd ah. Faahfaahin ayaan idinka hayaa goobta laga soo saaray iyo baadhitaanka lagu sameeyey iyo sidoo kaleeto xaqiijinta inay ka tirsanaayeen ciidamadii maamulka Somaliland. Waynu dul istaagi doonaa, waxbaana ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ee ku sugan Oog oo ka koobnaa 12 askari inay maanta ka soo goosteen ayna u soo gacan galeen ciidamada SSC? Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Muuse Biixi oo asbuucii ugu dambeysay la sheegay inuu isbitaal dhex yaalay, islamarkaana xaalad caafimaad darro ay haysatay, ayaa maanta dhex lugeynaya oo lagu arkay isagoo dhex lugeynaya suuqa weyn ee magaalada Jigjiga iyo waddooyinka waaweyn. Haddaba maxay tahay ujeedka Muuse Biixi uu u dhex lugeynayo waddooyinka waaweyn isagoon weliba cidna la hadlaynin, ujeeddo u meel uu u socdayna aysan jirin, in waddooyinka lagu dhex lugeeyo oo warbaahinta loo yeedho? Maxay tahay ujeeddadeeda? Dhinaca kaleeto, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto haween iyo dhalinyaro ayaa iskugu imaaday Oog, iyagoo sheegay inay dhiirigelinayaan ciidamada. Waxa ayna halkaa ku soo bandhigeen cod aad dhegaysan doontaan, aanad la yaabi doontaan waxa ciidamada loo keenay. Arrin aana weli horay u maqal oo horay aana u arag, dhiirigelin noocaasa iyo wax noocaasa in ciidamo loo keeno lagu dhiirigeliyay, idinkana aad ku qosli doontaan. Iyo sidoo kaleeto siyaasi caan ah oo Somaliland ka jeeda, weliba beelaha dhexe ka soo jeeda, oo isagana qiray wixii gaadhay iyo weliba mowqifka iyo go'aanada Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa la gudboon inay hadda qaataan, iyadana wayna dhegeysan doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, iga fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala. Like-ta ku booba, horey ha u socda, horey ha u socda insha Allahu tacaala. Bal horta inta qodobada wararkeenna eena faahfaahinin oo eena dul istaagin dhammaan qodobada aynu ku falanqayn doono muuqaalkeenna, bal kiliigan yar ee qosolka badan aynu isla daawano, kadibna isku soo noqonno.
Waxa maanta u nimi Ibraahim baan u nimi. Waxa weeyaan taliyaha ciidanka Kamadiid ee lagu seexdo dee kamaandowsta ciidanka qaranka weeyaan. Marka waxaa maanta guddoonsiinay boodhadh, muraayado, hilibkii, bacihii iyo sigaarkii. Sigaarkiina waa kan. Marka hawshu way soconaysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Maanta oo keliyana maaha, wax allaali waxaa u baahantiin anaa isoo weydiinaysaa. Noo bari wixii ay dawladdu siinta idinka u jirtaa, laakiin wixiina guntee hoose anaa idiin nool.
Gabadhaas waa Qadanqaran, naagti laydhahaye social media xoogaa dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen weeye. Waxay tidhi waxaynu u imaanay inaan ciidamada kumaandooska aan dhiirigelinno oo aan siino dhiirigelin aan u samayno si ay cadowga ula dagaalamaan. Waxay keentay baco oy soo bandhigtay. Waxay tidhi ciidamada waxaynu u keennay jaakado, waxaynu u keennay bacahaas, waxaynu u keennay sigaar, waxaynu u keennay waxa weye ulo ayaynu u keennay bay tiri. Waa dhiirigelinta maanta ciidamada lagu dawa. Sigaar iyo tubaako ayaynu u keennay. Waxa sanduuqyada ku jira ad aragtaan waa tubaako oo kuwii tii la kiila kiileeyey, la kiila kiileeyey weeye, oo tubaako ah oo ciidamada loo keenay weeye. Waa dhiirigelinta horta meesha ka maraysa weeye. Horta nimankii Isaaq taa ku dheeraan mahayo, waa gabadh waxa weeye hamba Daarood weeye oo kuma dheeraanahayo. Kan kale, ninkan kaleetana waa nin ka soo jeeda beelaha dhexo. Isagu wuxuu caddeeyown in Nuux Taani maanta ay u taallay inuu istoogto, oo waxa weye ina Kaahin ay u qumanayd inay istoogtaan oo ay nafta isdhaafiyaan silaca iyo jabka ciidamada gaadhay. Waxa uu qiray oo kaleeto beentii iyo dhibaatadii iyo dulmigii iyo diin la'aantii iyo qowmaluudnimadii ay samaynahayeen inay jabkan sabab u tahay. Sabab ayay u tahay ciyaalkan qalbiyadanadii, indhahaanagii, wadanahanagii, wixii oo dhan baa madoobaaday buu yidhi. Saan qurun ugu dhex jirnay iyo macsi aan ugu dhex jirnay. Ninkaas weyn ee duqeed aragtaan waa nin SNM-ta horaa, waa nin waxa weeye beelaha dhaxa, waa nin aan dhulka laga lahayn, laakiin wuxuu ku dhiiraday runta inuu sheego. Ku dheeraan maayo, khayr Allah kusi ayaan leenahay. Sidaan wada ogsoonnahayba, 13 beri baa ka soo wareegatay dagaalkii adkaa ee ciidamada SSC ay ku jabiyeen ciidamadii SNM ee lagu soo gabagabeeyey 3 saacadood wax ka yar, ee hubkoodii iyo wixii ay wax ku gumaadayeen ee ay ku dhibaataynayeen shacabka gobollada SSC gacanta looga dhigay. Dhalinyaradii firxatay, maalin walba nin baa la keenay, labaa la keenay, saddex baa la keenay.
Afar baa lasoo qaaday unbaa la lahaa, oo iyagoo naftu kasii waxa weeye kusii liidato oo naftu weli aan ka bixin baa dhalinyarada lasoo qabanayay. Ood ogsooneydeen xataa maalintii shalay ahayd, maalintii ka horreysay, in laba wiil lasoo qabtay oo naftu ay ku daba yarta oo ciidamadu ay nooleeyeen oo biyo ku rusheeyeen. Meydadkiina iska badaayo isagu hay-addii Laanqeyrta Cas iyo balaayo dhan iyo ciidamadii SSC, shacabkii, hay-adihii danaynayay ee waxa weye iyaga naftirkooda hay-adana waa shayaadiine ayaa waxa weye meydadka saa usoo ururinaya oo gobolka Sool meel walba ku wareegayo. Maalin walba isagu shan, saddex, labo, afar baa la helaa oo meydoo lasoo qabtaa, nin intuu isagoo dhaawac cararay ama isagoo dhaawaca iska tuureen oo meel waxa weye ku dhintay ayaa la keenaya, oo meydadka weli waa la ururinaya. Dadka reer baadiyaha isagoo ordaya imaan oo dhihi waxa weye war meyd baa halkaa yaalla, qurmee kaale qaada baa la dhihi bay. Dhakhaatiirta iyo Laanqayrta Cas baa loo diray oo la dhihi orda soo qaada. Iyagoo qafilan intay tagaan bay soo qaadeen. Waad arkayseen, taas waa marag madoon. Maanta u dambeysay arrin aan weli horay u dhicin ayaa lagu arkay duleedka magaalada Laasacaanood. Waagii hore hal ninoo meyda, laba meyda, saddex meyda meel yaalla baa la arkay. Meel god ah oo meesha aad aragtaan ah ee ku dhegan backgroundka iga dambeeya ku dhegan, meeshaas aad aragtaan ee fallaadhu saaran tahay, waxaa halkaas waxa weye laga helay oo yaalay lix nin oo ka tirsan ciidamadii Somaliland oo meyd ah baa halkaa laga helay. Lixdaa dhalinyaradaas say u cararahayeen ayay godkan galeen oy dheheen ciidamada SSC ayna arkina godkan gala. Say u gabanayeen ee ulahaayeen ciidamadiina soo noqon doono, markay soo noqdaan baad ku biiraysaan, yaan layn arkin, SSC wayna dilayaan, kurkaynaga jarayaan ulahayn, halkaa u gabanayeen bay halkaa ku wada nafbaxeen. Halkaasay ku wada nafbaxeen. Meesha aad aragtaan 2000 ee askari ee laleeyahay nimankaa Somaliland ee laleeyahay meelay jaan iyo cirib dhigeen, waa sidaasoo kaleeta ay meydadkooda godada ugu jiraan. Waa in marka god waxa god walba iyo faraq walba intii dhalinyaro loo bixiyo fudfudud oo lugeyn karta la raadiyo dhulka si uusa inooga hadlaa, meydadka lasoo saaro sida hadda sidaa kuwaaba loo helayba oo lasoo saaro oo la raadiyo. Weliba toga Maraaga waa in aad loo xulo oo dhinaca buuraha hoostooda naftirkeeda la fiiriyo iyo qalqashiyo kor la fiiriyo wey, oo meel walba meydadkooda laga soo baaro. Nimankaas waxa ku dhacay weligay dagaal waan arki jiray, wax noocaas ku dhaco weligay ma arag, weligay ma ark. Dhalinyaradii askarta hayde ciidanka ahayd baa xilligan godadka meydadkooda laga soo helay, meydadkoodi baa laga soo helaya. Waa arrin horta la yaab la weeye, arrin la yaab lo ka taagan gobolka Sool weye. Shacabka gobolka Sool waxay ku noqotay mahadhay ku noqotay. Reer baadiyihii baa yaabanba, way yaaban yihiin. War intay iska soo baxaan markay naftu qabato, gaajoodaan oy saddex habeen joogaan, intay ciidamada isku soo dhiibaan, ma hubkooda soo dhiibaan, dhahaan waxa weeye nawaaka naftaan ugu dabayananaa, na badbaadiya, sidii wiilka shalay iyo daraadi iyo wiilashiisa soo dhiibay oo kale. Lixdoodiiba meeshay ku nafceen. Lama sumaynin baaritaanka lagu sameeyey, mas ma qaniinin, abees ma cunin, wax taabtay ma jiro, naqas kuma dhegin, gaaji iyo raad bay halkaa ugu dhinteen say u gabanayeen. Godkaas adartama god ruuxa godkaa ku jiray baa waxa weeye noolaani oo saddex oo 12 beri ku jiray. Lixdoodiiba halkaasay ku geeriyoodeen, lixdoodiiba halkaasay ku geeriyoodeen. Tiradii hadda waxay sii maraysaa 1000 bay kusii dhowdahay dhimashada si meydu loo soo ururinayay. Nimanka jabka noocaa gaadhay baa hadda intay sabaabuleen bay Oog imaadeen, bay leeyihiin tubaaka inii keenay, bacaan inii keenay, baaq baa inii keenay leh, oo naagihii waxa weeye wada bulbulqsanaa meesha intii la keenay laleeyahay dhiirigeliya ciidamada, dhiirigelin baan u wadaa laleeyahay, oo niman waaweyn oo nuuxtaan iyo kii abku ballaadhay inay kaina indhaha qaloosanaaba intay soo fadhiistaan bay leeyihiin ciidamada wayna garab taaganahay, wayna hor soconnaa. Nuuxtaani baa wuxuu leeyahay wayna hor soconnaa. Waa ninkaad ogeydeene dhalinyarado xabadda rigaysa cararay la waayeyba ee 7 beri meelu galay lala'aa, meelu galay baa la waayey. Isagiyo Muuse Biixiba xanuun baa kusoo booday, way carareen, cararkiiyo jabka gaadhay bes. Arbee xilligan Oog dusheeda leeyihiin waayna hor soconnaa. Xaggeed ku hor socon? Beenta maxaad ugu sheegi? War ilmaha maxaad u lugoyni? War carruurta maxaad u lugoyni? Dad baa dhale. Xaggeed hor socotaa? Halkeed ku hor socotaa? Xaggeed ku hor socotaa nimanka jabka gaadhay? Dhanka kale, dhowrkii saacee ugu dambeeyey warbaahinta qaar ayaa tabinaysa in ciidamo ka soo goostay Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo ciidamadaas maleeshiyaadka lagu ururinayo duleedka Oog oo 12 askari ka kooban oo hubkoodii wata inay soo gaadheen deegaanka Adhi Caddeeye. Ciidamadaas waa dhab, waxa ay ahaayeen dhowr askari oo Dhulbaantaa iyo waxa weeye afar askari oo Habar Jeclaa oo ayagu deegaanka, laakiin deegaankaas degan. Saas darteedna markay arkeen xaqdarrada iyo tabar la'aanta iyo jabka dhici doono ciidamadooda ku dhici doono, maleeshiyaadkan aan tababarnayn ee meesha lagu soo ururinayo markay arkeen, wayse soo dhiibeen. Waxaa la yidhi warniyahow, annaga hadhow intii nala qabto xabsi nalaga dhiga ma kari karno ama xabaddu ayna leeftee, nawaakan baa layidhi.
Qaybta Dhulbaantahana waa qaybtii dhinac Cambaashe u ahayd, kuwii Mahad Cambaashe daba socday ilaalada. Waxaa weye Mahad Cambaashe kolba dhinac ula cararayay, kolla Hargeysa ula gelaya, kolla xaggaa iyo nuga Sanaag ula gelahaye weye. Ciidamadaasi waan soo dhaweyneynaa, inta kalena inay soo goosato waan soo dhaweyneynaa. Nimanka Arab iyo nimankan waxaa weeye Habar Garxajis, soo goosta, iskala soo baxa. Habar Jeclo wiilkii aan dhalo waa gaar oo wiil aan abti u nahay, dee annagu waxba yeeli mayno. Isagoo hadduuna caasi noqonin oo xabaddu markay socoto aysan leefin, annagu waxba yeeli mayno. Laakiin Habar Jeclo haddaysan soo dhiibto waan dilaynaa. Haddaana waxba u hayno, eelka aysan ahayn, madaxaa lagu dhufta Habar Jeclo, sababta way kibirtay. Mar hadday kibirtayna waa in la bikra jabiyo wey, oo si fiican loo bikra jabiyo, sida maalin dhaweydiyo ka daranba, ilaa ay gedmadaha ay qabsadaan isimada dhaqanka oo aysan soo dhiibaan dhammaantood, oo isimadoo dhaqanka ay waxa weye raaligelin bixiyaan, oo abaabulkii iyo wixii ay sameeyeen iyo dhibaatadii ay soo sameeyeen raaligelin ay ka bixiyaan. Taasina intaasaan ku dhaafahayaa. Dhanka kale, Muuse Biixi oo isagana aada ogsoonaydeen sidii dagaalka u dhacayba in xanuun uu ku dhacay oo dhiikar kusoo booday iyo sonkor oo emergency uu ku jiray oo isbitaal yaallay, ayaa maanta waxa uu isa soo tusiyey shacabka, maadaama uu hadda ka soo kacay oo uu soo baxay. Arbu waddada Afdhuubleeye waddadu ku dhex lugeynaya Hargeysa, dhuluq dhuluq dhuluq, sida muuqaalkeennaa hore aad ujeedeenba, dhuluq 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 isagoo lugeynaya ayuu soo bandhigay. Micnaha waan caafimaad qabaa weye, waan roona, waan bogsaday weye, waan caafimaad qabaa, meel laygama hayo, meel laygama hayo. Isagoon ujeedo lahayn, wax kale aan ka lahayn, socodka waddada weyn uu dhex lugeynaya wuxuu oola jeedo keliya waan caafimaad qabaa ee arka weye, waan caafimaad qabaa. Lama arag maalintuu dagaalku dhacay, dagaalku maalintuu dhacay ee la jebiyey ciidamadiisa, ee ninkii walaalkii uu ku dhaarinayay Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee uu ku halaynaya gacanta lagu dhigay, oo saraakiil xigeenadii gacanta lagu dhigay, oo kuwii kaarayaasha gacanta lagu dhigay, kas shib buu yidhi. Xanuun baa kusoo booday, isbitaal baa la dhigay, isbitaal buu yaalay. Haddana waa ka soo baxay, wakaa lugaynaye, waxa weeye magaalada dhex lugaynaye, waxa weeye sakafuurka taagahaya, isagoo waxa weeye aad moodid in hadda xabsi laga soo daayey, xabsi in haddaba laga soo daayey Muuse. Marka waxaan leeyahay, midkaad dhiikarka ka qaaday dhimashadiisu way yarayd, dhaawaciisuna wuu yaraa, maxaabiistiisuna way yarayd, aad bay noogu yarayd. Sababtoo wax 1000 ka yar in la dilo, wax 1000 ka yarna gacanta lagu dhigo maana rabin. Waxaan rabnay 4000 inaan waxa weye gacanta ku dhigno, 4000 inaan gacanta ku dhigno, 3000na aan dillo, afartaa kunna waxa weye beeraha ku qodan iyo dhulka aad naga hadlayseen aan ku qodanoo muddo haysanaan rabnay. Laakiin dhib ma lehe, hadda soo wad, soo badi, dhalinyarada ha yaraynin. Waagii Gooja Cadde intaad kaga tagtay way yarayd, 3000 kama badnayn iyo 4000 meelaha kama badnayn. Marka waynagu yarayde, hadda oo kuwaad keento 6000 iyo 10,000 yaysa ka yaraanin, 10,000 yaysa ka yaraanin ayaan leenahay. Ninkaasina ciidamada SSC waxaan leeyahay ee jiidda hore ku jira, ee dhiigooda u huray, ee naftooda u huray, ee geesiinta, ee dhulkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacanaya, waxaan leeyahay guushaad keenteen maalintii hore waynagu yarayde, mid ka weyn baan rabnaa, mid ka weyn baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad warbaahinta SSC ay leedahay iyo midda taageersanba.